Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay aas-aaska Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoosto ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe, taasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintana inooga soo diray magaalada Garowe.
21 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay Puntland sanadii 1998-dii ayaa xuskeedu waxa uu ahaa mid ka duwan sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona xuskeeda ay maanta aysan u kala harin shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Madaxda ugu sarreysa Puntland, guddoomiyada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, golaha xukuumadda Puntland, marti ka socotay maamulada dalka, gobolada kala duwan ee Puntland iyo boqolaal shacab ah ayaa barxadda weyn ee Garowe ku daawaday dabaaldega xuska 1da Agoosto oo ay dhigayeen xoogo kala duwan. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka, kooxo matalaya gobolada Puntland, bahda waxbarashada gaar ahaan dugsiyada dhexe iyo kuwa jaamacadaha, shaqaalaha dowladda, kooxaha walaalaha Puntland, gaadiidka debdemiska, ciidamada booliiska, kuwa asluubta, kuwa badda, daraawiishta, ilaalada madaxtooyada, kuwa kumaandoosta iyo gaadiidka kala duwan ee ciidanka ayaa socod iyo gaadaka ciyaar waxa ay kaga qayb galeen xuska aasaaskii Puntland oo ay ka sameeyeen garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ilaa barxadda weyn ee magaalada oo ay madaxdu ku daawanayeen. Boqolaal shacab ah oo lulaya calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa ku sugnaa barxadda weyn, waxayna sacab iyo sawaxan kusoo dhaweynayeen xogaga kala duwan ee ka qayb qaadanaya xuska sanadkan. Inkastoo ay madaxdu khudbadahoodii u dhigteen munaasabadda caawa, haddana wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka qayb gashay xuska ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Dhammaan waanu halbalyaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guusha haleeshiyo meel kasta ay joogaan. Bulshada reer Puntlandna waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo, nabad iyo caana ku waara insha Allahu tacala wasalaam.
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 1da Agoost oo ah maalintii ay shacbiga Soomaaliyeed dib uga soo kabteen dhibaatooyinkii ku dhacay. Waxaad ogsoontihiin Puntland markii burburkii dhacay inay noqotay meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ku badbaaday, u soo qaxday, wax ku baratay, ka dhooftay, ku nabadgashay, ku ganacsatay. Ilaa iyo haddana aad ogtihiin dhismaheedii dowladda Soomaaliya qaybtii ay ku lahayd iyo inay miisaaniyaddii 4 sano ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysay laga diraayey dowladda Puntland, iyadoo ay ka baahnaayeen shacabka reer Puntland. Waxayna sidaa u yeelayeen inay dowladda Soomaaliya dhalato. Mar walbana waxa ay jiilasha reer Puntland u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland u dabaaldegi mayaan inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed, ee waxay u dabaaldegayaan inay ummadda Soomaaliyeed mideeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed tusiyaan inay jidho qayb ka mida Soomaaliya oo nabadgelyo iyo horumar iyo dimuqraasiyeshin intuba ay ka jiraan, u heelan inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacan u fudiso. Shacabka reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, shanta qaarada adduunka meelaad joogtaanba hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna gaarsiiyey mahadda Puntland 20 jirsatay oo Ilaahay mahaddiis nimco weeye. Puntland ha guulaysato.
Waa maalintii 1da Agoosto. Shucuurta dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Garowe joogta saaka lama qiimayn karo. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waa asaaskii Puntland. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni.
Kaafi Axmed Warsame, waxaan u dabaaldegaynaa maanta sanad guuradii 21aad ee Puntland. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa soo dhoweynayaa ciidamada qalabka sidaha, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, shacabka, kulli waa taageersanahay.
Dhammaan waxaan ka salaamaya dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta ay ku beegantay 1da Ogosto oo la sameeyey dowladdan. Aad buu u taageersanaya dowladda Puntland, raa loo soconaya.
Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa u salaamay dowladda Puntland. Waa 21kii sanad guuradii Puntland. Aad iyo aad baa u hambalyeynaya, insha Allahu tacaala sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo guul ku gaara.
Waxaan u hambalyeynaa maanta shacweynaha reer Puntland meel kastay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan shacweynaha reer Garowe, 1da Augusto 21dii sanad guuradii dowladda Puntland. Waxaan leenahay dee hambalyo shacweynaha reer Puntland meel kastay joogaan.
Madaxda sare waa salaamayaa, maadihii ugu horeysay maamulkeeda, maareynteeda, idaacadda warbixinta, dhammaantood shacab iyo dowlad meel kastoo ay joogaan aad iyo aad baa u salaamayaa. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo baan leeyahay, mar labaad, mar saddexaad. Taariikh weyn baa igu soo xasuusisay meeshan, taariikhdaas oo ah wakhtigii burburkii dhexdan. Aad iyo aad ba macnaha i soo xasuusisay madaxda maamul gobolka Puntland.
Oo haddana maanta macnaha qaybteeda xaggooda macnaha loo wareegin ilaa saacaddan hadeertaan.
Farxad bay u tahay 1da Agoosto oo ah maalin runtii maamulkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey kadib burburkii dhidibada loo taagay Puntland, oo gundhigu noqday in dowlad federaal oo Soomaaliya la helo, shacabka Soomaaliyeedna mar labaad isu soo noqdaan. Waxaan leenahay dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanba hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn guud ahaanba, waxaan leenahay hambalyo.
Maalin aad iyo aad farxad u leh waa maalintii 1da Agoosto. Shacabka Puntland farxad gaar bay u tahay. Sanad guuradii 21aad Puntland way 21 jirsatay. Waxaan leeyahay maamulada kale ku daydaan Puntland. Waa maamulkii ugu horreeyey, maxaa la dhihi jiray, oo laga dhiso Soomaaliya, misene maamadii federaalka weeye.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.